Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo la hordhigay qorshe markaas Ayatullaahi Cali Khamenei wiilkiisa iyo weliba wadaadada ku hareersan lagu khaarajinayo. Waxaynu idiin haynaa xog soo baxday wax yar ka hor oo warbaahinta dalka Maraykanku ay tabinayso. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka oo meel fagaaraha ka khudbaynayay oo mooday mikrofoonadii iyo kaamarooyinkii inay mar hore tageen ayay kelimadu ka fakatay. Waxaynu idiin haynaa video arrintaa ku saabsan. Isla mar ahaantaasna Iiraan waxa ay tuhunsanayd iyo diyaargarowgii loogu jiray inuu iska cad yahay, uusan shaki ku jirinin. Dhanka kale, wararka caalamiga ee ka imaanaya dalka Maraykanka laftigooda ayaa sheegaya Donald Trump inuu haatan diyaar u yahay, hadalkan dhegeyso, in Iiraan ay cad weyn ay u goyso nuclearkeeda silmigaana ay haysato. Arrintaas Tel Aviv ma maqli karto. Haddaba aynu ku bilownay. Marka hore inaynu eegno background information idin siiyo ayaan jeclahay ku saabsan Netanyahu, waxaa hortabinta ule ee gadaal ka riixaya iyo Donald Trump. Markaad eegtidna labadoodaba waa kaaf iyo kala dheeri. Waxa keliya oo ay ku midaysay uu markaa Netanyahu uu doonayo iyo waxa Trump uu ku gowracan yahay ayaa kala fog. Hase yeeshee lobbyga Israa'iil ayaa la leeyahay awoodda ay leeyihiin awgeed Donald Trump ma huri doono arrintan. Afkiisana waynu ka dhegeysan doonaa. Waa marka u horeysa Donald Trump polling ratekiisa marka la eego sagxadda ayuu qarka u saaran yahay oo popularitygiisii aad ayuu hoos ugu socdaa asagoo sanad iyo wax yar jooga. Madaxweyneyaasha markay waktigooda ka dhamaanaya ayaa sidan oo kale lagu qiimeeyaa. Asagoo bilow ah ayuu halkaa maraya. Maciishadii cirka ayay isku sii shareertay. Dhinaca kalena MAGA oo asaga soo dooratay oo midigta fog u janjeerta, waxyaalahay kusoo doorteen waxaa ka mid ahaa immigrationka, maciishada iyo dagaalo shisheeye inuusan ka qayb qaadanin. Horey ayuu u burburiyey. Venezuela ku duulay, Iiraan buu ku duulay, Nigeria ayuu ku duulay, haatan Mexico ayuu, haatan wuxuu fafakanayaa wadamo kale, dibna inuu Iiraan u weeraro ayuu doonayaa. Marka waxaa muuqata basekiisii laftigiisu inay kala jabeen oo ay u arkaan in markaas Donald Trump ninka ay doorteen uusan ahayn, danahoodiina aysan ka dhex arkaynin. Sidoo kale waxaa kusoo socda bisha November midterm electionka midtermka la yirahda ee Maraykanka ayaa kusoo socda oo dhacaya bisha November. Saadaashuna waxay tahay labada aqalba inuu markaas ku guul daraysanayo oo looga badinayo. Xataa haddii mid keliya loogaga badiyo, Donald Trump jab weyn ayay u tahay. Hadda labada aqalba waa isku haystaa oo muufadiisa ayaa maraqa ugu jirta. Donald Trump dagaal dano uguma jirta ayaa la leeyahay. Waxaa intaasu dheer cadaadiska gobolka oogaga imaanaya Erdogan, Turkiga, Sacuudiga, Qatar iyo weliba dowladda dalka Bakistan. Intaasba saaxiib dhow ayuu leeyahay, kamana maarmo. By the way, barnaamijkan kan xiga waxaynu idinku haynaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, khilaafkii Sacuudiga iyo Imaaraadka u dhexeeyey oo weji weyn yeeshay iyo Sacuudiga oo lagu soo duulay iyo qorshaha Donald iyo qorshaha Sacuudiga uu degaya, uu doonayo markaas inuu nuclear ku samaysto. Waa barnaamij kale oo gaar ah, dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Balse mas-uuliyiintan afartan wadan culays weyn ayay ku saareen shirkii maalintii Khamiista ahaa dhacay ee markaa loogaga hadlayey arrimaha Gaza iyo dibudhiskeeda. Fartiinta ay ka wadeen mas-uuliyiintaasu dalkoodii ee Donald Trump sida gaarka iyo Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda, loogu sheegay waxay ahayd: dagaal Iiraan lagu qaada dooni mayne, ogaada. Waayahay, warbaa Netanyahu maxaa hortabinula? Wararku waxay sheegayaan, daawadayaal, Netanyahu waxaa kusoo socda laftigiisa bisha 10aad ee sanadka 2026-ka doorashadii Israa'iil ayaa la qorsheeyey. Doorashadii Israa'iil ayaa la qorsheeyey. Sidaas awgeed waxaa la leeyahay Netanyahu waxa uu doonayaa in Iiraan dagaal lagu qaado, taas oo sababaysa markaas 7dii bishii Oktoobar 2023-kii subaxii Xamaas ay ooda jabsadeen, dadkii ugu badnaa ee Israa'iiliyiina la dilay lana qafaashay wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida iyo markaas Nazi Germanygii dhibaatadii u geystay. Markii Netanyahu arrintaas inuu ka gelgisho ayuu doonayaa oo lasoo hadal qaadin oo doorashadii iyo waxa isku soo aadaya sanad guuradii. Marka arrin aad iyo aad.
Doorashada saameynta ugu weyn ku yeelanaysa weeye. Sidaas awgeed, Iiraan oo la weeraro oo dhegta dhiigga loo daro, siduu jecel yahay garo, waxa ay markaas hoos u dhigaysaa halistii Israa'iil ay Iiraan markaas ugu yaraan ay ka filanaysay, ay ka seexan weyday Tel Aviv. Wax uu marka suuqa la yimaado ayuu haystaa uu ku beer laxawsado. Warkuma ku deeqay. Qodobka labaad waxa uu yahay arrinta musuqa ee lagu haysto ee aad aragteen maxkamadii lasoo istaajiyey. Wiig walba, wiig wuxuu yidhahdaa waa xanuunsanahay, mar wuxuu yidhahdaa arrimo kale ayaan ku mashquulsanahay oo ma yimaado, mararna waa yimaadaa. Arrintaasna siduu ogaga diga rogan lahaa ayuu doonayaa, oo waa idinkii maqlayay Donald Trump inuu lahaa oo ku yiri ama ku canaantay madaxweynaha Israa'iiliyiinta Isaac Herzog inuu markaas pardon siiyo, oo ah markaas cafis inuu u fidiyo Netanyahu, oo Donald Trump wuxuu rabaa ninkan inuu dib usoo noqdo. Marka labada ninu sidaas ayay u kala saaran yihiin, xaaladoodu ay tahay, oo nin walba ay in gubta ayaa hoos taala. Haatan waxaynu doonaynaa haddaba inaanu usoo daadegno warka ee warbaahinta Maraykanku ay caawa qortay. In fact, warkan saacad ka hor ayaa la qoray, balse intaa ka hor, daawade, videogan ila daawo. Waa Donald Trump oo halkan markaas munaasabadan ku qabanaya ayaa qirtay inuu qorshaynayo Iiraan inuu weeraro, laakiin wuxuu mooday mikrofoonadii inay tageen iyo kaamaradii. Aan kuu daaro hal mar, ila dhegeyso.
Planes we shot. You can leave now.
Press. Thank you, press. Thank you, press. Thank you, press. Thank you, press.
I can say I am considering it.
Thank you, press. Thank you, press. Thank you.
Haddii inaan maqlinin, wax badan baa meesha ka jira, waa kugu soo celinayaa. Marka uu yidhaahdo ka baxa qolka, warbaahintii baa la saarayaa. Mar kasta oo warbaahinta la saaro, in badan baa kulamo noocan oo kalea ka qayb qaatay, waa marka la isku sheego waxa jira. Saxaafadda marka la saaro, jilibkaa la isku dhigaya. Marka saxaafadda intii la rabay waa loo sheegay, baxa la yiri. Ayagoo sii baxaya oo dibadda loo saarayo ayuu yiri, "I am considering", waxaan ka fakarayaa, qorshaynayaa weerarkaas Iiraan sida uu qaadi lahaa. Marka isagaa afkiisa ka qartay. Mar kale waa kan Donald Trump. Dabadeedna waxaynu u gudbaynaa qeybta weyn ee barnaamijka. Waa kusoo dhaweynayaa. Ramadaan kariim.
Press. Thank you, press. Thank you, press. Thank you, press. Thank you, press.
I can say I am considering it.
Hagaag, qosol baa lala daatay markii uu yiri "I'm considering". Waxaa laga hadlayaa dagaal Iiraan lagu qaado. Qodobkaas halkaas ayaan daawadayaal ogaga baxaynaa. Waxaynu haatan aadaynaa jariirada caanka ee in badan halkaan idinkaga soo gudbinay warka aadka xiisaha u leh ay caawa qortay ee Aayatullaahi Cali Khamenei wiilkiisa iyo wadaadada ku haraysan la qorshay, laga wada hadlay in dhegta dhiigga loo daro. Jariiradan caad baa u taqaanaan, Axios, waa Maraykanka laga leeyahay. Marar badan ayaanu barnaamijyo kasoo xiganay warkaa. Waxaan isleeyahay bahda Brit Somaali TV ee dunida daafaheeda joogta, waxaan isleeyahay dadkii ugu horreeyo aragtay inaad tihiin ayaa jeclay. 2 saacadood ka hor ayaa markaas warkan gebi ahaanba u soo baxay meeshaa dambaskaan idiin saarnay. Haddaba dhowr qodob baan doonayna kasoo qaadano. Waa warbixin aad iyo aad u dheer, laakiin waxaan rabnaa in aynu nuxurkeeda aynu markaas aynu idiin soo gudbino. Haddii aynu eegno paragraphka hoose u kore koowaad, ciwaanka marka laga soo tago, Donald Trump administrationkiisu waxa ay diyaar u yihiin in ay markaas aqbalaan Iiraan nuclearkeeda silmiga inay haysato haddii la xaqiijiyo, waa shuruuda garo, haddii la xaqiijiyo Iiraan inaysan u diga roganaynin nuclearka waxgumaada ee halista ah. Sidaas waxaa yiri senior US official ayaa u sheegay jariiradda. Now, way ka duwan tahay hadalkii hadda uu lahaa ee Donald Trump uu lahaa waxaan qorshaynayaa inaan weeraro, iyo dowladda dalka Maraykanka diyaar ayay u tahay inay arrintaas soo dhoweyso, Iiraan inay nuclearkeeda silmiga haysato haddaysan bam u diga roganaynin. Dhowr qodob oo muhiima haddii aynu eegno oo garaadkeena iyo wararkaan idiin soo gudbinaynay aynu siyaabo kale, dhinacyo kala duwan ka eegno. Waa marka koowaade, warkaan ma la aamini karaa?
Ma war wakti lagu iibsanayo oo Iiraan markaas durbaan loogu tumayo oo laxan loo saaraya oo la leeyahay waa idin soo dhoweynaynaa, oo sidii horey u dhacday bishii Juun dabadeedna dhegta dhiigga loo daro? Waa arrin possibilitygeedana. What do you think adigu? Maya, Donald Trump dagaal ma rabo. Waxa uu rabaa in uu Iiraan cunaqabataynta ka qaado qaar ka mid ah, kulligeed ma ahan, laakiin laga xaqiijiyo Iiraan inaysan nuclear u diga roganaynin. Waxaynu ognahay in horey loo xaqiijiyey Iiraan inaysan nuclearka wax gumaado haysanin, waxayna sheegtay inay diyaar u tahay in la baaro meesha Israa'iil iyadu marnaba aysan sheeganin inay nuclear leedahay, in la baarana aysan ogolayn. Marka arrintaanu arrin siyaasadaysan ayay noqon kartaa iyo arrin markaas dhaba, labadaba way noqon kartaa. Idinka daawadayaasha, awayaashii baa garta goyn jiray, ra'yigiina nala wadaaga. Sidee ayaad u aragtaan arrintan haatan soo baxday ee labada saac gebigeeduba jirta? Waayahay, qodobka kale aynu jecelnahay haddaba inaynu u gudubno, daawadayaal, waxa uu yahay qodobkan kale ee muhiimka ah. Isaga laftigiisu waxaan jeclahay inuu idiin muuqdo, insha Allahu tacaala, markaynu isla akhrino, isaan iskula wada akhrino. Waayahay, dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay, official official wey, in fact waa shakhsiyaad laba iyo wax ka badan, ayaa waxa ay sheegeen haatan in xiisada cirka lagu shareeray upcoming Iranian wadaxaajoodka. Okay, si kale u dhigo, arrinta kor ayaa loo qaaday wadaxaajoodka soo socda ee dowladda dalka Iiraan la sugayo in ay kulanka labaad ay la timaado ama kulanka saddexaad la yiraahdo la timaado qorshe markaas lagu qanci karo oo Donald Trump iyo tiimkiisa lagu qancin karo inay miiska keento, iyo dadka skepticska ah oo markaas Iiraan walaaca iyo walwalka ka qaba, ama Israa'iil ha la jiraan ama ha ka soo horjeedaan ama yaysan la jirin ama dhexdhexaad ahaadaan, laakiin dowladda dalka Maraykanka xubnaha ka tirsan ee skepticska ah in markaa la qanciyo oo lagu qanciyo wax lagu qancin kara Iiraan inay la timaado. Marka si kale haddaan idhaahno, Iiraan meel fog ayaa la geeyey. Ma la imaan kartaa wax weyn oo loogaga baaqsado weerar? Ujeedada hadalku waa saas. Haddii ay la imaan weydo, in dagaalka lagu qaadaya ayaa muuqata. Iranian Cabaas Caraaji oo saxaafadda laftigiisu la hadlay ayaa sheegay dhankiisa 3 ilaa iyo 4 maalmood, 2 ilaa iyo 3 maalmood gudahooda in ay gebi ahaanba ay ku keeni doonaan qorshe fadhiya oo Maraykankuna ku qanci karo, Iiraanna ay ku qanacsan tahay, dagaal iyo colaadna loogaga baaqsan. That's Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan. Waaya, qorshahaas ay keeni doonaan waa kaas, laakiin dhinaca kale waxa ay Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin xubno ka tirsan oo ka tirsan xukuumadahaas ayna u sheegeen jariirada in Donald Trump uu goor dhow weerari doono Iiraan oo this weekend ah. Weekendigii marka maanta oo Sabtiya ayuu bilowday. So halkaasna dhinac kale ayaa warkaas uu ka yaalaa. Waxaan rabaa haatan inaynu aadno meesha arrintu ay u dhimanaysa ee ku saabsan waxyaalaha la soo qaaday ee markaas laga wada hadlay. Maxaa ka mid ah? Si aan kuugu soo koobo, waxaa ka mid ah markaas sida halkan ka muuqato oo kale, caqabad kasta iyo wax kasta oo jira, every scenario qorshaa loo sameeyey. Maxaa dhici kara? Maxaa la samayn karaa? Tilaabadee la qaadi karaa? Waxaasoo dhan waa laga qorsheeyey, oo dagaalku qorshayn marka horeba kama soo haro. Guushaaduna waxay ku xiran tahay sidaa dagaalka ugu diyaar garowda u qorshaysid. Qorshayaashaas waxaa ka mid ah, ayaa la yidhi, Ayatullahi Cali Khameyni, wiilkiisa iyo mullahska, wadaadada ku hareersan, in korka laga jaro. Wiilkiisa maxaa loo rabaa? He's a successor, potential successor weeye. Waa ninka dhaxaltooyada inuu isagu heli doono ee la saadaalinayo oo odayga dhaxli doona. Sidaas awgeed saddexdoodaba in odayga iyo wiilkiisa iyo culummada ku ag hareeran ee markaas aadka ugu dhow xerta shiikha in korka laga jaro waa mid ka mid ah waxyaalaha markaas la rogrogay ee laysla soo qaaday. Laakiin talada midida daabkeeda waxaa Donald Trump go'aankuu qaadan doonan ciduma oga. Waayahay, scenarioga labaad ee laysku soo qaaday waa maxay? Waa kan haddana scenario labaad ee laysku soo qaaday, daawadayaal, waxa ay tahay second source Confirm. Qof kale oo jariirada la hadlay ayaa waxa uu u sheegay in la qorsheeyey Ayatollah Cali Khamenei iyo wiilkiisa in la dilo. Arrintaanu dhowr wiigba insaa loo rogrogayay. Aqalka Cad miyaa laga rogrogayey? Ma wasaaradda gaashaandhiggaa rogrogaysay oo qorshahan ayaa iyadu fulisa ay tahay? Ma labadooda isbiirsadaa fulinayay? It doesn't say. Laakiin one thing is clear: shaksigan jariirada u warramay ayaa sheegay in la qorsheynaya arrintan. Arrintaanu arrin sahlan maahan, waxayna kicin kartaa Shiicada gobolka ku nool oo dhan. Waa bil Ramadaan. Haddii Ramadaan weerar la qaadana, waxaa la aaminsan yahay Muslimiinta badankoodu inay dhinaca Iiraan la jirsanayaan oo sympathy ay hayn doonaan. Taasina waxay keenaysaa markaas arrintu inay weji kala yeelato. Halkan haddaad eegtiin, Ayatullahi Cali Khamiini ayaa dhankiisa wacad ku maray ee caddeeyena si bareeroo cad u caddeeyey oo aan cad saarnayn inay xaq iyo xuquuq asaasiya u leeyihiin inay naaxiyaan nuclearkooda silmiga ah for civilian purposes, oo markaas si silmiga ay u isticmaalayaan. Dhinaca kale, Ayatullahi, dhinaca kale, Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda oo saxaafadda laftigiisa la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in markaas dowladda dalka Maraykanku aysan kala hadlininba wax la yidhaahdo zero enrichment. Dowladda dalka Maraykanka oo ka daba hadashay ayaa iyaduna warkaas beenisay. Wararka kale arrintan ku saabsan, daawadayaal, waxay yihiin Xisbullah in ay markaan dagaalka ay kasoo qeybgeli doonaan, sida ay sheegeen warbaahinta Israa'iil. Ayada laftigeeda aan kuu geeya io dulqaado. Waayahay, haddaynu halkaan, daawadayaal, eegno, where are we? Wax yar io dulqaado. Jariirada Herald ayaa waxay qoraysaa in markaas Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu uu qeyb weyn ka yahay, waa say hadalka u dhigtay jariiraduye, qorsheynta iyo tillaabo walba oo ku saabsan weerarka Iiraan lagu qaado, oo Maraykanka intuu halkaa ogaga fariisto Maraykanka keligiis uusan wax qorsheynaynin, balse uu yahay active partner, xubin markaas firfircoon oo qeyb weyn ka ah markaas dagaalka. Waa hagaag. Militariga Israa'iil ayaa dhankooda kale waxa ay sheegeen in ay markaas ay saadaalinayaan. Waa kana meesha rabin idinla wadaago. Here we go. Let's have a look. Soo dhawaada, khiyaare. Meeshan huruudda haddaad eegtaan ama jaallaha ah, sidaad arkaysaanba, jariirada Herald ay qorayso warbixin caawa xalay fiidkii ay daabacday ee ku sheegtay laamaha ammaanka ee Israa'iil qiimeyn ay sameeyeen in ay markaas ku sheegeen Xisbullah haddii dagaalku qarxo markaan inay kasoo qeyb qaadanayso, oo Xisbullah faraha laaban mayso haddii Iiraan markaan la weeraro. Haddii Aayatullahi Cali Khamiini la dilana, waaba sheeko kale iyo budogaar u tuman, oo xaaladdu faraha inay kasii bixi doonto ayay qiyaasayaan. Marka dhinaca ka eegtidba, dagaalkan inuu qarxayo, ama limited ha ahaado ama yuusan ahaanin, ayaa muuqata. War degdega, daawadayaal: dowladda dalka Iiraan ayaa dukhaymo culus u geysatay shan ka mida diyaaradaha ugu waaweyn lafdhabartana oo ah dowladda dalka Maraykanka ee dagaalka. Goorta la weeraray, meesha lagu weeraray iyo siday wax u dhaceen warbixin laga diyaariyey ayaynu, daawadayaal, idinkugu haynaa barnaamijkan qeybtiisa dambe. Waa maxay ujeedada madaxweynaha dalka Maraykanku haatan uu weerar ugu qaaday jasiiradda dowladda dalka Iiraan ay leedahay ee Kharaj? Waxaan idiin haynaa ayadana xog ku saabsan ujeedada ka dambaysa iyo waxa loogugu wanqalay weerarkaas oo lagu tilmaamay kaaf iyo kala dheeri. Warbixin ka soo baxday mid ka mida jariiradaha dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa lagu sheegay Donald Trump tiimkiisa Aqalka Cad weerarka Iiraan inta uusan qaadin 28-kii bishii lasoo dhaafay waxa ay markaa ku wada hadleen oo uu saaxiibadii ugugu khudbeeyey iyo xukuumaddiisa iyo xaaladdu meeshay marayso 3 weeg dagaalkii oo wejiga madaxa la galay. Haddaba, daawadayaal, aynu ku bilownay marka hore dowladda dalka Iiraan iyo saaxiibadeeda Xisbullah ayaa weeraro wada jira ku qaaday habeenkii labaad xukuumadda Israa'iil, taas oo markaas khasaare nafeed uu ka dhashay oo dad sodomeeye ah la sheegay in laga daadguriyey guryahoodii, dhaawacyana ay kasoo gaareen. Warbixin kasoo baxday dowladda dalka Iiraan ayaa lagu sheegay in ay markaas weeraro qorshaysan ay ahaayeen habeenkii labaad, inay joogsanayaanna ilaa ay haatan ma cadda. Waxaana dowladda dalka Iiraan ay weerarkan ay qaaday ay u adeegsatay markaas cluster ammunition, oo ah markaas gantaaladan halista ah oo markay hawada meel dhex marayaan markaa aada u kala firdhanayo oo adag tahay kulligood markaas in laga hortago, sida khubarada arrimaha ammaanka ka faalloota ay sheegtay, meesha Xisbullah ay markaa madaafiic ku garaacayaan maadaama ay daris yihiin. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa dukhaymo lixaadla ka wada gudaha magaalada markaas Bayruut ee xarunta dalka Lebnaan, oo dukhaymahaas ilaa iyo haatan xilligaan idinla hadlayno way socdaan. Warar waaweyn ayaa, daawadayaal, noo soo socda. Qodobkeena labaad haddii aynu haddaba ku durdurino, waa habeenkii shanaad ee markaa weerar lagu qaado dowladda dalka Maraykanka xarumaha ay ku leedahay markaa magaala madaxda Baqdaad, hadday ahaan lahayd airportka, hadday ahaan lahayd embassyda, hadday ahaan lahayd xarumo militariba. Habeen walba gobolkuba hadduu dhaco, kooxa malishooyina oo markaa dhinaca dowladda dalka Iiraan u janjeera kana gadooday dilkii Ayatullaahi Cali Khameyni ayaa weerarkaas qaaday, sida ay markaas warbaahinta Aljaziira ay qortay in yaroo daqsi loo xiro ka hor xilliga barnaamijkan aynu duubayno, oo markaas duqeymahanu inay isa soo tarayaan ayaa muuqata. Khasaaraha ka dhashay, warar kale oo waxaa jira sheegaya in markaas la arkayey sida halkan baqiiq cirka isku shareeray, laakiin khasaare nafeed ama mid maal oo ka dhashay oo faahfaahin badan laga bixiyey haatan ma jirto, laakiin wararku inay isa soo tarayaan ayaa muuqata. Inta aynu barnaamijkan ku guda jirno isha ayaanu marin doonaa qaybaha dambe haddii wax kusoo kordhay ay jiraan, si adigu aad u noqotid 24-ka saac up to date. Waa shaqadeena, waana ku mahadsantihiin inaad noo idmateen. Waayahay, madaxweynaha dalka Maraykanka markuu weerarkan qaadayo waxyaaluhu qorsheynaya, daawadayaal, waxaa ka mid ahaa inuu markaas hadda soo shaacbaxaya shidaalka Iiraan gacanta lagu dhigo sidii kii Venezuela oo kale. Haatan waxaa muuqata dagaalkii inuu daba dheeraaday, wixii la islahaa iyo xaaladdu meeshay maraysaana ay aada u kala duwan yihiin. Dowladda Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Indian horey usoo xusnay ayaa labadooduba haat saddexdooda waxa ay si toos oola hadlayaan dowladda dalka Iiraan si ay u helaan markaas safe passage shidaalku uu Hormuus ogaga baxo. Jariirada caanka ee dhaqaalaha ka faalloota ee Boqortooyada Ingiriiska kasoo baxda ee Financial Times ayaa markaas ka faallootay oo warbixintan ka diyaarisay. Marka waxaa muuqata wadamadii reer Yurub in ay Iiraan la xaajoonayaan oo madaxweynaha Maraykanka baaki la iska geliyey, maadaama danahoodii ay ka dhex arki waayeen dagaalkii Ukraine uu markaa ogaga baxay, oo dowladaha ugu tunka weyn Yurub ay aad iyo aad ugaga caraysan yihiin, maadaama ardaagooda uu dagaalku ka socdo oo Ukraine uu weerar ku hayo. Greenland ayaan qaadanaya ayuu yiri, xoog iyo xeeladba ku qaadanaya. Haatana waxaa muuqata in uu markaas ku biqileeyey, in the true sense of the word, dhaqaalihii adduunka, shidaalkiina cirka isku shareeray, xilli uu qoraal uu soo dhigay, waa Donald Trump ee bartiisa Twitterka, uu yiri markii dagaal uu dhaco shidaal badan ayaanu iibnaa, waa ka faa'iidnaa, waana meesha uu u socdo ayaa la leeyahay. Ee Iiraan Maraykanka marnaba halis kuma ahayn, hub gaarana ma haysato. Waayahay, shidaal haddii aynu ka hadalnay, daawadayaal, waxaad aragteen jasiiraddan inuu markaa duulaan uu ku qaaday habeenkii xalayta ahaa Donald Trump. Waxa uuna sheegay inuu markaas ay obliterated, yacni inay dowladda Maraykanka ciidamadeedu ay digada ka dhigeen wax allaaliya wixii halkaas joogay, ayaguna haatan meeshii ay la wareegeen, jasiiradiina ay gacanta ku hayaan. Ereygan obliterated hore ayuu isticmaalay 22-kii bishii Juun ee sanadkii tegay 2026-ka, habeenkii uu ku dhawaaqay xabad joojinta, markaas iyadoon Iiraan lagala tashanin. Professor John Mearsheimerna uu sheegay qayladhaan ka timid Israa'iil oo xamili kari weyday duqeymaha isdabajooga, 500 oo gantaal ayay ku garaacday iyo drone socda, inay Israa'iil qayladhaan keentay. Waa sida professorku hadalka u dhigay, uu yiri markaas hana laga joojiyo dagaalka. Trumpna isagu markaas uu isku caana shubay, halkaas uu guul kaga dhawaaqay. Ereyguu isticmaalay oo kale ayuu halkan isticmaalaya. Waxa uuna leeyahay digada ayaanu ka dhignay. Meeshuna waa jasiiraddaas. Mar dhowaan maabka idinka siin doona haddii la yidhaahdo. Waxa ay si toosa uga soo horjeedaa dalka Kuwait, waana meel Iiraan muhiim u ah, laakiin dadka aadka uga faalloonaya waxay leeyihiin Iiraan waa dhul weyn, ceelal shidaal iyo dekado fara badan leh, wayna ka maarantaa tan xataa hadduu Trump ku dhego. Laakiin Trump ujeedada usoo weeraray waa noo soo socoto. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay In markaas militariga Maraykanku ay hadda gacanta halkaas ay ku hayaan oo iyagu ay maamulayaan. Warbixin kale oo dheer ayaa waxay sheegaysaa inuu Donald Trump yiri qoraalkii uu soo dhigay, haamaha shidaalka iyo ceelasha shidaalka ma duqaynayo, laakiin haddii Iiraan ay isku daydo inay Hormuus xirto, go'aankaas waa ka noqonaya, ceelasha shidaalka ayaan ana duqaynaya. Iiraan oo ka jawaabtay ayaanu xog idinkaga haynaa. Muxuu u weeraray? Waxaa la leeyahay maadaama Iiraan muftaaxii Hormuus ay jeebka dambe gashatay ama barkinta hoosteeda, wuxuu isku dayayaa inuu cadaadiyo, oo odaygu waxa uu la mid yahay ayaa leeyahay nin daad nin xumba daad ay qaaday buu la mid yahay, xumbo cuskayey ayuu la mid yahay. Tanna ku day Iiraan inay wax ka suurtagalaan iyo in kale. Xilli madaxda Iiraan lagu arkeeyey bartamaha magaalada Tahraan ayagoo dadka isla sawiraya oo lugeynaya oo tamaashaadaya oo bulshadii ay isku soo baxday. Fartiin siyaasadeed oo xaddhaafa ayay madaxda Iiraan shalayta direen, hadduu ahaan lahaa Mascuud Pezeshkian oo ah madaxweynaha dalka Iiraan iyo Cabaas Caraaji oo laba jeer la khiyaanay wadaxaajoodkii, labadii jeerna miiskii wadaxaajoodka la duqeeyey. Xilli Iiraan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Cumaan Badri, oo asagoo ninkii dhexdhexaadinaya ahaa, Iiraan inay wax fara badan ka tanaasushay, nuclearna aysan weligeed samaysanayn, diyaarna ay u tahay. Dabadeedna waa la duqeeyey. Cabaas Caraaji ayaa halkaa khudbo kasoo jeedshay, dadkana la hadlay, telefishinka Iiraan uu baahinayay. Marka arrintan waxa ay tahay aan leeyahay arrin desperate ah oo markaas sagxadda Trump sagxadda uu joogo inuu halkan ku duulo. Haddii Iiraan haddaba ay arrintan aysan ka jawaabinin amase aysan u dhutinin, waxay tiri waa kuusoo wadaa goordhowe, ama aysan u dhutinin, maxaw kale oo tilaabaa u bannaan Donald Trump uu qaadaya? Waxaa la leeyahay ciidamada Delta Force la yidhaahda ee sida gaarka u tababaran ee commandoska oo xoogaa ah ayay u badan tahay in gudaha la geeyo si gudaha qalalaasa loogaga dhaliyo. In la geeyo waa u sahlan tahay, khabiir ayay Maraykanku waxaas ku yihin ayaa leeyahay, agabkii iyo expertigiina way haystaan, laakiin inuu kala soo baxo ayadu waa arrin markaas aad iyo aad u adag ayaa laleeyahay meeshaas. Iiraan maxay haddaba ogaga jawaabtay? Iiraan waxa ay tiri, waxa ay soo dirtay hanjabaad ayay Iiraan soo dirtay. Waxa ayna tiri, haddii energyga Iiraan la weeraro, anaguna waxaanu weerar ku qaadaynaa infrastructureka energyga oo dhan. Macnaheedu waa maxay? Wadamada Bariga Dhexe ee shidaalka soo saara ayaan anaguna raaxada ka qaadaynaa. Haddaad dhinaceenna usoo dhaqaaqdaan oo shidaalkeenna aad weerartaan oo halbowlihii ah. Habeenkii Axadda ahaana soo dhaafay ayaa Netanyahu waxa uu duqeeyey ceel shidaal oo Tahraan ku yaala. Waa idinka arkay dabka isqabsanayay. Donald Trump subaxii Isniintahayn waatuu ka hadlay warka bixinteena idiin soo deynay, uu yiri mar dambe ma weerari kartaan, haddii aad weerartaan ceelasha shidaalkana nagala tashto, oo uurada cirka isku shareedhay oo markaas dadkii ay sumoobeen oo halis ay galeen bulshadii rayidka ahayd. Marka Iiraan taas iyadoo qabtay ayay haddana tanu timid, waxayna leedahay ceelasha shidaalka ayaan anaguna bar tilmaameedsanaynaa haddii jasiiradaas nalaga weeraro, nalaga qabsado, aan idhaahdee haddii ceelasheena shidaalka la weeraro. Haatan Iiraan waa lasoo weeraray, jasiiraddii ayaa laga soo weeraray. Waxaa laga sugayaa ayaa laleeyahay waxa ay ku jawaabi doonto. Wadamada Carbeedna waxa ay wadnaha fartay ku hayaan oo cirka ayay eegayaan, gantaallo Iiraan ogaga imaanaya ayay sugayaan, hadday ahaan lahayd Imaaraadka, hadday ahaan lahayd Dubai, ahaan lahayd Kuwait iyo Baxrayn. Saddexdaasaa ugu daran, Qatar ayaana soo raacda. Jawaabtii Donald Trump ee Iiraan weeye tano ay Iiraan markaa hanjabaad ay dirayso, ayna ka go-an tahay in ay markaas iyaduna tilaabadaas ay qaado. Oo marka waxay noqonaysaa ka daroo dibi dhal noqoy. Meeshii la islahaa Iiraan dib bay u guranaysaa, geese ayay la soo baxaysaa. You get it? Wahagaag. Haddii aynu halkaan eegno haddaba, daawadayaa, jariirada Wall Street Journal ayaa waxa ay qortay maqaalkan. Meesha aan u dan leeyahay xaqiiqatan waa qeybta paragraphka titleka ka hooseeya, subtitlekan iraade ayaan u dan leeyahay. Laakiin meesha kale haddaanu isla akhrino, Donald Trump wuu ogaa ayaa la leeyahay halista ogaga imaanaysa Strait of Hormuz, Iiraan oo albaabada isugu dhufata. Arrintaas Trump wuu ogaa oo arrin ogaa la'aan u dhacday ma ahayn.
Haddana dagaalkii ayuu galay. Meesha hoose farta yaryar fiiri. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa u sheegay, ayaa la yidhi, tiimkiisa Aqalka.